Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa gelinkii dambe ee maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga musiciankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allahu naxariistee, Daa-uud Cali Masxaf. Waxaana geerida ku timid ay ka tacsiyadeeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo fanaaniinta deegaanka. Aaska marxuumka ayaa loo qabanqaabiyey guddi, waxaana insha Allah beri lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidaad la socotaan ee baraha bulshada aad kolkiiba aad kala socoteen, wax maanta geeri naxdin lihi ku timiday, Allahu naxariistee, fanaankii weynaa ee macallinka ahaa Daa'uud Cali Masxaf, oo ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee fanka iyo suugaanta Soomaalida meel kastay joogto, sanadihii ugu dambeeyena ku sugnaa deegaanka Soomaalida, waqtiyo ka horreysana dalka Jabuuti ku sugnaa, ayaa maanta magaalada Jigjiga ku geeriyooday. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalida, magacayguna yahay Aadan Axmed Xadi Aadan Joker, waxaa kaleen tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, weliba bahdii fanka Soomaali oo dhan iyo fanaaniinta deegaanka Soomaalida. Annagoo hadda ay xukuumaddu u diyaargalowday aaskiisii sidii loo aasi lahaa insha Allah, oo annaguna aan ka mid nahay guddiyada xukuumaddu ay dowladda deegaanka Soomaalida ay diyaarisay, oon annaguna ka mid nahay, ka qayb nahay bahda fanku, ayaa iminka aaskii baan u diyaargaloobaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga wada siiyo, isagana inuu Ilahay jannadii Janatulfirdowse ka waraabiyo.
Daa'uud Cali Masxaf waa beri baan isku ahayn. Nin wuxuu ahaa laxamiistaa, muusikiistaa, heesaaya, intaba wuu ahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka muddo dheer baan dee ilaa waa beri la asaasay, waa nala shaqaynaya, wada shaqaynaynay. Marka nin fiican oo dabeecad fiican oo dadka la socduu ahaa. Allah u naxariisto marxuumka. Maantana dee wuu mootan yahay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii taqaanana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto Daawud Cali Masxaf. Maanta waa meyd uu yaallaa, waa la aasi haddii Alla yidhaa. Maanta xabaashiisii dii Ilaahay halkan uu ka dhigay. Marka sidaa weeyaan, Daawud Cali Masxaf nin wuxuu ahaa sidaa fankana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waa tiir ka mid a tiirarkii fanka oo ka baxay Soomaali dhammaanteed inta afka Soomaaliya ku hadasha. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Daawud Cali Masxaf, Allah u naxariisto. Bahda fanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay isagana Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geeridii tiiranyada lahayd ee maanta ku timid Daawuud, waxaanu leenahay marka koowaad Ilaahay idankiisa jannadii Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, inta muuqiisa taqaana iyo inta magaciisa taqaanaba, waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaa tiiraanyada leh. Eheladiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteena Allaha ka siiyo Ilaahay idankiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Meel kasta ay joogaan fanaaniinta bahda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa tiir tiirasha ka mid a fanaaniinta maanta ka baxay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Allahu naxariisto ayaan lena, jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo. Marka waxaan u taxsiyeynaynaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogaan oon leenahay Ilaahay naga wada samir siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Fanaankaas Daawud Cali Masxaf oo ku geeriyooday sidaa ay mas-uuliyiinta kooxaha kala duwan ee deegaanka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen, Ilaahayna janno firdowsa ha ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala aan uga dirayaa bahdii uu ka baxay, ehel iyo qaraabadii uu ka baxay Daawud Cali Masxaf. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dhammaan bahda fanka ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leenahay Daawud Cali Masxaf Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabaduu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan bahda fanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Dhammaan bahdii fanka Soomaaliyeed baan u diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Daawud Cali Masxaf oo ku geeriyooday ismaamulka deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Annagoo bahdii oo isku duwanba waxaan leenahay dhammaantoodba bahda Soomaaliyeed samiriye iimaan.